Waxaa maanta ka baxaya kuliyadaha medicineka iyo health science-ka, kuliyadda engineeringka, kuliyadda business and economicska, kuliyadda shareecada, kuliyadda ICT-ga. Waa shantaa kuliyadood kuliyadaha ka baxaya. Ardayda qalin jibinaysaana waa 489 arday. Waxaa kaloo maanta qalin jibinaya ardaydii masterka ahayd ee ugu horraysay ee runtii gobolka jaamacadda Golis ku qalin jibiya. Waa afar qof oo ka soo haray arday fara badan oo project managementka ah iyo 11 qof oo iyaguna ka soo haray arday badan oo qaatay oo isdiiwaan geliyey kuliyadda educational management.
Waxaan qirayaa in ardaydiina halkaa taagani in aad wixii laydiin diray intaasoo sano eed wax baranayseen ee tacliin ahayd ee asaamin ahaydeen si xaragale uga soo baxdeen oo halkan maanta taagan tihiin in aad you accomplish all, inaad wax kasta dhammayseen, aadnad ka bilaabanto iminkada aan hadlayo aad tihiin graduates, qalinjabiyaal aad tihiin ayaan qirayaa. Fadhiista.
Waan soo dhoweynaynaa. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa bahda dhakhaatiirta ee Somaliland baynu ku soo dhoweynaynaa. Ururka dhakhaatiirta Somaliland ayaynu ku soo dhoweynaynaa.
It gives me a great pleasure to join the fraternity of Golis University in warmly welcoming you all to the Golis University Burao Campus 10th graduation ceremony.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco, madax dhaqameed iyo xildhibaano iyo mudan kale oo halkaasi ka hadlay ayaa jaamacadda Golis ku bogaadiyey kaalinta waxbarasho ee ay kaga jirto gobolka Togdheer. Sidoo kalena halkaasi ardayda uga soo jeediyey hadallo dardaaran iyo duco isugu jira.
Waxaanan runtii aan aad ugu hambalyaynayaa arday kasta, anigoo shakhsi shakhsi ugu hambalyaynaya mid kasta oo goobta fadhiya. Waxaan leeyahay, walaal, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa.
Riyadiinnii baa maanta rumayseen. Kunka tallaabana tallaabay ka bilaabmaan. Waa guulaysateen baan leeyahay, waana bilow guushu, halkaa ka sii wada. Waalidkii dadkaa waxbarayna waa bogaadinaynaa.
500 ee arday ee 10-ka qof dhiman iyo waalidiintii dhalay ee ku soo tabcay muddada dheer, waxaan leeyahay si kal iyo laaba hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana dalkan iyo danihiinna gaarka aba haydinku asturo.
Cilmigii aad barateen, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynayaa iyo tacabkii waalidiintu idinku soo tacabtayba inuu noqdo mid najaxa, insha Allahu tacaala.
Ammaan halkan uga soo jeedinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Golis. Laba arrimood baan ku ammaanayaa. Arrinta koowaad waxa weeye inay ku fillaadeen, yacni waxay muujiyeen dadaallo wax ku ool ah. Waxay ku fillaadeen ardaydoodii kuliyadda caafimaadka inay imtixaankii OSCE-ga kaga qaadaan xaruntooda jaamacadda Burco.
Hadafka intaa leeg inaad ka rumaysaan waxaa kow ka ah, kow, alxamdulilah, horta Ilaahay baa idiin suurtogeliyey. Laba, waxaa idiin suurtogeliyey waalidkiina sharafta leh ee maanta xafladdayna la jooga in aad qiimaysaan una mahad celisaan mudan.
Dad soo halgamaad tihiin, dadaal huray baad tihiin, dul soo yeeshaad tihiin, jahli diiday baad tihiin, kashana dawaystaa tihiin, aqoon daldashaa tihiin.
Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad tuhunka laydinka qabo inaad dalkiina wax ku soo kordhin kartaan inaad ku soo kordhisaan. Kuliyadda ICT-ga waxaa maanta ka qalin jebinaya 40 arday, 31 wiil iyo 9 hablood.
Marka labaad, waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta halkan ku qalin bedelanaysa.
فتخرجكم شهادة عز لنا، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن جد وجد، ومن سار على الدرب وصل.
Waxaan leeyahay ardayda jaamacadda maanta ka qalin jebinaysa qiimaheeda kala duwan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Golis faraceeda Burco ee baratay takhasusyada kala duwan, waxaana ii tahay sharaf inaan ka soo qayb galo anigoo matalaya guddidii tacliinta sare qaranka, xafiiskii qaabilsanaa gobollada bari.
Runtii dowrka muhiimkaa ay kaga jirto horumarka ballaaran ee aqoonta iyo xikmadda ku dhisan ee gobolka Togdheer.
Sidoo kale waxaan baarigayaa oo u hambalyaynayaa, farxaddana la qaybsanayaa ardayda qiimaha badan ee hortayda fadhida ee quruxda badan ee maanta qalin jebinaysa.
Runtii sharaf guud bay, sharaf gaara bay tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh ee ay maanta ku qalinjebinayaan ardayda 489-ka arday ee wax ka bartay jaamacadda Golis ee ka baxay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddani, oon leeyahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa macallimiintii ku soo tabcay, arday wal iyo fakalku joogaba gaadhsiiyey yoolkii u hiigsanayey. Iyagana waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaba hambalyo, hambalyo.